بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Mahad Alla kadib, waxaan jeclahay inaan xuso guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Waad mahadsantihiin. Runtii waxaa mahad mudan asxaabta, walaalaha, ahalka cawada meeshaan isugu yimid, iyadoo weliba wakti xun oo dhib badan lagu jiro. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay shar hanaga ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo walaalihii na dhiirageliyey, hiil iyo hooba. Waad mahadsantihiin adinkana. Runtii waxaan rabaa inaan mahad u celiyo cawada aabbahay, Allah u naxariistee, Maxamed Kuusow Aadan, iyo hooyaday Timiro Cabdisamed Ow Maxamed, oo nagu soo barbaariyey in runtii qabiilku uusan macno weyn ku fadhinin oo qof Soomaali ana aan lagu xumayn. Way mahadsan yihiin. Waxaa mahad gooni ah leh xaaskayga Luul Cumar, oo ah aasaaska noloshayda. Waad mahadsan tahay dulqaadka badan oo aad ii muujisay waqtiga badan oo aan soo joogay. Runtii ujeedkayga caawa ma aha inaan mid mid u tilmaamo dhibaato nololeedka iyo ammaan darrida baahsan ee Soomaaliya ka jirta. Waxaan hubaa inaad ka wada dhargan tihiin taas kulligiin. Runtii waxaaban jeclaystay caawa inaan idinku bishaareeyo Soomaaliya in ay ka gudubtay xilligii dagaalka qabaliga ee tooska ahaa, in ay ka gudubtay. Aniga Soomaaliya waxaan tegey 1988-dii, haddana waxaan tegey 1993-dii, waxaan tegey 2017-dii, 18-dii, 19-kii, 20-kii oon January hadda ka soo tegey, oo wakti badan aan geliyey shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan markhaati ka ahay horumarkaas la gaaray, oo runtii ma aha dowlad xumaan kalena ma aha, laakiin ay uu shicibka iyo ummadda nafteeda ay gaartay, wax ay ummadda kasbatay ay tahay ayaan idin caddaynaya caawa. Soomaaliya maanta magaalo kastoo aad tagtid, siiba Muqdisho, waxaad arkaysaa dhalinyaro kumanaan kun ah oo rag iyo dumar labadaba leh, oo waxbartay, shahaado sare ka qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo aan maanta ku fikiraynin sidee Dagaal qabiil loo galaa, balse dareen Soomaalinimo oo cadaalad iyo midnimo ku dheehan aaminsan, keliya u baahan shaqo abuur loo sameeyo, lagana qaybgeliyo talada waddanka. Hase ahaatee, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay wajahayaan shaqo la'aan baahsan, waxayna ku wareersan yihiin runtii jahada uu waddanka ku socdo, mustaqbalkooda iyo kan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Mithaal, maanta Xamar waxaa ku nool dad kor u dhaafay 2.5 milyan. Haddii aad u kuurgasho, waxaad ogaanaysaa boqolkiiba wax 20 ka yar in ay shaqeeyaan, ka dowladda u shaqeeyo ilaa ka bajaajka wada. Markii aad u fiirsato, maxaa yeelay wakti badan ayaan 7dii sano lasoo dhaafay Soomaaliya aan geliyey, markii aad u fiirsato dhalinyarada, waxaad dareemaysaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo total resignation, yacni dhalinyarada in ay sideedaba aad ka dareemaysid in ay isdhiibeen. Isdhiibka waxaa lagu jeedaa qofka ibni aadanka ah marka uu is yidhaahdo wax kastoo aad baratid, wax kastoo aad samaysid, dadaal kastoo aad gashid, wax weyn oo ay beddelayso ma jirto. Ummadda haddii ay levelkaas gaarto, siiba dhalinyarada marka ay levelkaas gaarto, wuxuu ka daran yahay dagaalka qabiliga ah ee tooska ah ee qoriga la isoo haysto. Markee ummad dhan dhalinteedii markay yacni totally ay dareento in waxba aan isbedeli karin, waxba ka soconin, dareen aad u xun waayo. Xaaladdaas haddii ay sii socoto, waxaa laga dhaxli doonaa cawaaqib xumo saameyn weyn ku yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed sideedaba. Sidaas daraaddeed, cawada waxaan rabaa inaan idinla wadaago fahamkeyga aniga shaksi ahaan ku aadan sababta cawaaqibtaas keentay iyo waxa aan isleeyahay in looga bixi karo ayaan rabaa in aan idinla wadaago caawa. Kuwa siyaasiyiinta ah marka aada weydiiso oo aad tiraahdo muxuu yahay dhibka ummadda haysto ay idinla tahay maanta, waxaad marar badan maqlaysaa qabyaalad, waxaad maqlaysaa waa musuq maasuq, waxaad maqlaysaa faragelin shisheeye, waxaad maqlaysaa hoggaan xumi. Intaas ayaad ka maqlaysaa markii aada weydiisay. Waxay ku leeyihiin qabiil iyo qaran meel islama galaan, haddana iyaga ayaan ummadda jidka toosan u horseedaynin ama ku maamulayn daacadnimo, dhexdhexaadna u ahayn ummadda ay hoggaanka u yihiin. Waxay ku leeyihiin waa musuq maasuq, haddana intay saddex qof oo masaakiinah xabsi geeyaan ayay odhanayaan musuq maasuq ayaan joojinay, haddana iyaga ayaa musuq maasuqa horseed u ah. Waxay ku leeyihiin faragelin shisheeye, haddana iyaga ayaa u kala dhuumanayo waddamo shisheeye, taasoo qaranka sumcaddiisa bahdilaysa. In fact, Waxayba noo keeneen wax la yidhaahdo aniga dowlad hebel ayaa i wadata, anna dowlad hebel ayaa i wadata. Taasna waxaa ku dhiman doona dareenka qabka Soomaalinimada xambaarsana. Waxay ku leeyihiin hoggaan xumo, ayagaana aasaas u ah hoggaan xumida, ayagoo marna isku dayaynin in ay danta ummadda ka horumariyaan tooda gaarka ah. Waxayba u badan tahay qaarkood in aysanba fahmin waxa hoggaanka lagu jeedo. Waxaan rabaa in aan wax yar idinka saabto waxa hoggaanka dhabta ah lagu jeedo hawada. Ma rabo in aan ku dheeraado sharaxaadeeda, balse fikirka hoggaanka wuxuu ku qotamaa dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa, oo ummadda Soomaaliyeed weligeed ay ku dheelitiri jirtay xaaladda deegaanka, xaaladda xoolaha, xaaladda beeraha iyo xaaladda roobka iyo abaarta. Ya hoggaanka wax cusub ma ah, waa sheeko kumanaan sano ummadda ay soo fahansaneed oo ay ku fiirinayso meesha ay degan tahay xaaladeeda iyo xaaladaha meelaha kale. Hoggaanka oo dhaqanka ahaa waxaa aasaas u ahaa waxaa la yidhaahdo sahan. Sahan waxaa lagu jeedaa cilmi baaris. Sahan, cilmi baaris, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo exploration, wax raadin iyo raadin xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa lagu jeedaa sahanka. Sahanka badanaabo waxaa gala ama loo diraa dhallinyarada ugu firfircoon deegaanka ama reerka. Ujeedka haddaad fahantaan sahanka waxaa waaye dhallinyaro oo firfircoon inta ay baxaan ay soo sahmiyaan meel oo ummadda loo rari karo. Raridda maxaa keenayo? Raridda waxaa keenayo arrintii aan idiin sheegay oo isu dheelitirka xaaladda deegaanka iyo roobka iyo nolosha. Haddii abaarta ay dheeraato, waxay qasbaysaa ummadda in ay fiiriyaan meeshii kale oo ummadda ama reerka loo rari lahaa. Dhallinyaradaas marka ay soo noqoto ayay la wadaagaan odayaasha, culamaaudiinka iyo dadka hoggaanka reerkaas u ah, ay u sheegaan xaaladda meesha ay soo arkeen. Odayaasha, hoggaanka, culamaaudiinka ayagoo fiirinaya arrintaas, isu fiirinaya hoggaanka, sahanka wixii ka yimid iyo meesha ay joogaan, ayaa reerka markaas sidii loo rari karo ama meeshii hagaagsan oo loo rari karo in loo raro. Aniga runtii, anigoo khibraddeeda daraasooyinka Soomaaliya aan ku sameeyey, tegitaanka aan tegayay markii aan fiiriyo, waxaan dareensanahay Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay in sideedaba meel khalad ah loo raraayay macnihi. 20kii sano lasoo dhaafay, dowlad kasta oo Soomaaliya imaato intay ka fikiri laheed intee sahan loogu sameeyaa ama intee ummadda loo raraa, maalinta ugu horreysa ay xafiiska tagaan iyo maalinta u dambayso waxay ku mashquulsanaayeen sideed ku soo noqotaan macnihii. Dowladda hadday ku mashquulsho sidee ku soo noqotaa, waxaa ka baxaya meeshaas ummadda meeshii loo rari lahay oo ah Dastuurka oo ah ummadda inay doorasho geli karto, oo ah ummadda inay cadaalad heli karto, because adiga maanta oo dhan waxaad ku jirtaa qorsho sidee beel hebel oo dhinacaas ka soo socoto sidee looga hortagaa oo group kale looga horgeeyaa si aysan uga hor imaanin soo noqodkaaga. Marka xujadaas ayaa samaysmayso. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan fahmi kara meesha laga yimid, meesha la joogo iyo meesha loo socdo. Sidaas keliya ayaa waxaa lagu gaari karaa nidaam waara, nabad waarta iyo nolol waarta. Sidee loo helaa saddexdaas? Sidee loo helaa nidaam waara, nabad waarta iyo cadaalad waarta? Waxaa muhiim ah inaan isweydiinno caawa, muxuu yahaydeen jabka siyaasadeed ee aasaasiga ah ee ummadda ay wajahayso? Muxuu yahay? Soomaalida, sidaa ogtihiin kulligiinba, waxay jecel yihiin ama annagoo dhan aan aad ugu soo celcelinaa, hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Laakiin Soomaalida way ku dhahayeen hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho, laakiin hashaan boolida ah waxay ahayd qof kuu sheegaayo ma jiro. Qof kasto wuxuu rabaa hasha boolida uu sheegaayo, marka tiisi ay ka soo horjeedo ayay hasha booli noqonaysaa macnihi, marka kale booli ma aha. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego hasha boolida ah runtii waxa ay tahay. Ya hasha boolida ah oo aan la sharaxoynin waxay tahay dhaqanka foosha xun oo dastuurka ku xusnayn kuna abuuran fikir xumida isku suntay ama isku lifaaqay mansab iyo beel. Fikirka aan caqliga ku dhisnayn oo isku lifaaqay mansab iyo beel. Waxaa ummadda maskaxda laga geliyey oo ay nasiib darro oggolaatay in mansabka ama jagada ugu sarreeya waddanka uu u suntan yahay beel hebel, kan ku xigana uu u suntan yahay beel hebel, in uu guddoomiyaha baarlamaanka u suntan yahay beel hebel, in guddoonka aqalka sarena uu u suntan yahay beel hebel. Wixii oo dhan waana loo calaameeyey. Adiga haddii aad tahay beeshii guddoonka aqalka sare, hadda meeshan meeshaad nagu sugaysaa intaan kaaga imaano. Haddii aad tahay adiga ninkii lagu suntiyey ama qofkii lagu suntiyey baarlamaanka, meeshaad ku jiraysaa inta aan kaaga imaano. Sida aad kulligiinba dareensan tihiin, isku sunteyntaas mansabka iyo beelaha gaarka ah arrin federaalka keliya ku eg ma ah. Mararka qaarkood wax cusubna idiinma sheegoy, soo maa? Waxay ka jirtaa South West iyo Jubbaland, waa suntan yihiin. Waxay ka jirtaa Galmudug iyo Hirshabeelle, waa suntan yihiin. Waxay ka jirtaa Puntland, way suntan tahay. Kulligeen waa ognahay barnaamijkan oo beesha iyo mansabka la isku sunteeyey. Haddii uu sii socdo, waxaan hubaa in ummadda dagaalkii sokeeye ee aan soo marnay mid ka culus in loo tegi doono maalin.
Ayaan aaminsanahay waqti aan dheereen mashaakilka beesha iyo mansabka la isku suntay hadda ayay Soomaaliya ka taagan tahay. Hadda qofkii raba inuu ogaadane wuu arki karaa. Marka inta ay goori goor tahay, waa inaan nidhaahaa, Soomaali oo dhan waa inay tiraahaa, "Maya, waa diidnay barnaamijka ama programka beel iyo mansab la isku suntaynayo, waa diidnay kulligeen." Dastuur ma aha, wax meel lagu qoray ma aha, wax aan ku heshiinay ma aha. Cawada ayaan rabnaa kulligeen inaan dhahno maya. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed hoggaamin doono waa in uu ka soo dhex bixi karaa 15-ta milyan ee Soomaalida ah, rag iyo dumar. Haddii la yidhaahdo hoggaankii meel hebel keliya ayaan ku reebnay, adinka waxaad ogaanaysaan 10-ka milyan oo Soomaalida oo brilliant ah oo capacity-da leh oo awoodda leh inay waddankan hor u kiciyaan in aysan marna ka qayb geli karin. Inaad ogaataan, therefore waa inaan diidnaa kulligeen. Aniga oo hortiina taagan caawa, waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu horeeyo oo diidan. Waqti dheer ayaan diidanaa, by the way, aniga oo diidan in ay beel gooni ah dhaxal u lahaato madaxtinimada. Waxaan rabnaa in aan diidno in ay haddii la yidhaahdo beel hebel ayaa madaxweynenimada dhaxal u leh, ra-iisul wasaarahana tii kale oo ku xigtay ayaa leh. Aqalka sarena beel hebel ayaa iskale. Haddii aan kulligeen diidno beentaas nalaga dhaadhiciyey, waxaan gaari karnaa in aan helno hoggaan noo rari kara meesha aan hiigsanayno. Sidaas darteed waxaan rabaa caawa inaan idiin caddeeyo in aan ahay musharax madaxweyne Soomaaliya 2021-ka. Annagoo ka duulayna kulligeen in aan dareennay sida ay wax ku socdaan in aysan ahaan karin. Waxaa dhici karto qof Soomaali ah maanta hadduu isleeyahay, "Wallaahi, haddii beeshaadii hadda laga wareejiyey, sheekada way xumaanaysaa." Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno qofka Soomaaliga ah in uu ka fikiro berrita, ma aha 20 sano, 30 sano, 40 sano, uu ka fikiro ummadda meesha ay u dhammaanayso. Shaksi kasta oo Soomaali ah, rag iyo dumar, aaminsan in la diido fikirkan asteynta samaynaayo, waxaan rabnaa in uu nagu soo biiro. Waxaan rabnaa in uu halgankan nala galo. Waxaan rabnaa in uu qeyb ka noqdo qorshihii iyo halgankii ummaddan meesha saxda aheed loogu rari lahaa ayaan rabnaa. Aniga waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed oo fahamsan Ummadda meesha ay ka timid aniga waan dersay, macnihii ummadda meesha ay ka timid ayaan dareensanahay, ummadda maanta meesha ay joogto ayaan dareensanahay, ummadda meesha in loo raro ay tahay ayaan dareensanahay. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan idinka codsanaa in aad adinkana ila aragtaan fikirkaas aan cawada idinla wadaagay oo aad nala garab gashaan kulligiin. Hiigsigeenna kulligeen waa Soomaalinimo aan cidna marti loogu ahayn kulligeen. Shaksi walba oo Soomaali ah, shaksi walba oo Soomaali ahna ku sharfan yahay gogosha ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidaas waa sida keliya oo aan ku gaari karno nidaam waara, nabad waarta iyo cadaalad waarta. Soomaalinimo lagu wada sharfan yahay ha noolaato. Soomaalinimo lagu wada sharfan yahay ha noolaato. Soomaalinimo lagu wada sharfan yahay ha noolaato. Soomaalinimo loo dhan yahay ha noolaato. Soomaalinimo loo dhan yahay ha noolaato. Waad mahadsantihiin.